Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaam asxaabteeda dhammaantiin, soo wada dhantihiin. Waa walaalkiina Asad Xaajiyo. Yeah man, what's up man? How are you doing man? Are you single? Yes. Kusoo dhawaad muuqaal cusub. Intaada muuqaalkeen kusoo dhawaan, please haddaad channelka cusub tahay subscribe inoo saar. Waxaan kaa codsanaa haddaad channelkan aad ku cusub tahay oo aadan weli subscribe inoo saarin inaad hadda subscribe ii saarto si aan u gaaro 600,000 subscribers. Aad iyo aad u mahadsan tahay. Muuqaalkeena maanta wuxuu ku saabsan yahay, waxaan joogaa meel lagu magacaabo Wet Wall, waa goob water park ah. Insha Allah water parkan ayaa maanta ku baashaali doonaa oo aan waqti ku qaadan doonaa, inkastoo roob roobna uu jiro.
Sannado ma joogin oo ma jiifan gurigayga. Feker feker baa idhiibay waqti kasta, meel kasta aan joogo, marnaba madaxayga kama dhammaado 5 milyan aan shala sheegan karin meesha shala ku dhasheen, taasoo u dheer tahay maalin maalin.
Waxaa rabtaa warka.
Lagu Soomaali, lagu Soomaali. Meeshaan waa markayga labaad aan imaanayo. Hadda ka hor sanadka markuu ahaa 2017 ayaa mar Maxamed remember saaxiibkii AMJ waa kinaasina. Waa markayga labaad ee aan imaado. 2017 mar ayaan imaaday, markaan insha Allah waa markii labaad. Saaxiibkii AMKne waa markiisii koowaad. Water park wuxuu ka mid yahay waxyaabaha aan xiiseeyo, sida swimming pool, water park, meel iska soo tuuraayo, meel la koraayo, wixii markaas baashaal ee dhan aad iyo aad aan u jeclahay. Muhiimadda aan halkaan oo imaaday waa inaan fuulaa yacni tubadaas af English maxaa lagu dhahaa? AMK ii saxno. Water is coming.
Goorme aan ogaan doonaa arrimahayna? Goorme baan ku raaxaysan doonaa nolosha? Goorme aan ogaan doonaa arrimahayna? Goorme baan ku raaxaysan doonaa nolosha?
Maanta meel kastaad adduun weynaha ku nooshahay, waxaa jiro su'aalo fara badan oo ka mid ah waddankeed baad.
Insha Allah anigana waxaan rabaa in aan raaco baashaas isku soo tuuraayo ee goomaha. Inaa goomahaas fuulaa rabay, laakiin waxaa la dhahaa way adag tahay meesha, ma kori kar maxas dheh.
Managementiga la xiriiray xitaa policy ahaan anaga noo qabsanaa.
Waa niyad jabay, meesha u soo socday dhan waa ka niyad jabay. Waxaa lii diiday inaan goomahaas aan raaco. Muhiimadda aan halkaan oo imaaday keliya inaan goomahaas aan raaco ilaa iyo yacni xaggaas u geeya rabay, laakiin nasiib xumo waa la diiday. Cabdulaahi iyo IMK ayaa tijaabin doono, waxay soo arkayaan meesha siday tahay, haddaan geli karo iyo haddii kale. Cabdulaahi IMK ayaa ku xig. Waxaa la dhahay idinka soo fiiriya hadday meesha walaalkiina uu ka bixi karo iyo in kale. Micnaha iyagaa soo tijaabinayo inay meesha khatar tahay iyo in kale. Waxay soo sheegaan ayaa leeyahay. Hadday waa ka bixi kartaa ay dhahaan, insha Allah waa raaci doonaa. Ya. Oh my God, saas camal aan rabaa, saas camal.
Waxaan ugu hormari doonaa insha Allah halkaan ay kasoo baxayaan. Natiijo fiican ayaan rajayn doonaa. Halkaan ay kasoo baxayaan. Haddii khatar waay ay dhahaane, waa iska baxaa, gurigeyga aadaa. Sababtan wax kal maane, muhiimaddaan u imaaday keliya waa intaan. Waxaan sugaynaa IMK iyo Cabdulaahi oo halkaan ka soo baxaya halkaan. Ay, Cabdulaahi. Garaac, garaac. Waay. Khatar waay ah. Halis waay. Halista galaabo. Maxaa aragtee?
Maxaa aragtay? Waa fakay, Allah binaadam aa fakay.
Gooma ama ka dhacdeen? Gooma hadaa ka dhaceen waa kor.
Lugta waxaa ku dhufsanee derbiga buluuga.
Bismillah. Laag beel waaya. Waa soo xumahay, yani meesha khatar waaye. Inkastoo life guardi uu diiday, waxay dhaheen walaalkaa ha kuusoo tijaabiyo, ha soo fiiriyo inaad ka bixi kartid iyo in kale. Waxay dhaheen Cabdulaahi IMK yani meesha khatar waaye loo yimi, fahanti? Marka waa inaan iska dhaafaa. Yeah, maxaa sameynaya kalle usoo baxay?
Wallahi asigu fiicayaan meel dhexdeeda buluug buluug iyo waxaa jiro, laakiin khatarta inay leedahay.
Kalle usoo baxay, maxaa sameeyaa?
Kale hadaa soo baxaad sabri karta. Wallahi kan ka sawiraysid Ka inaad sawirtid waay.
Ya.
IMK maxaa loo diiday taqaan? Mobile.
Mobile waxaas caadi waaye.
Macnaha say u adag tahay, no, meesha u adag tahay.
Horta gooma amaad ka dhacee?
Goomaa maxay kaamirada iga dhici leedan ku dhawahay.
Dhib ma lahan, caadi waaye, waa ka joogi doonaa insha Allah. Meeshaa caadi maa?
Meeshaan.
Meeshaa swimming pool caadi waa noo maro waan.
Swimming taa waqti ku qaado maxaa?
Hay, waxay Soomaali ku maamaade siroha dil waaye badankiisa la helaa.
Sidaad rabta daaweyso.
Sidaa rabta daaweyse siroona la helaa.
Buna dili waaye bedelkiisa.
Maya, kaas ma rabaan kaas. Kaas caan waaye, ma rabaan. Si haddii la waaye si roona la helaa.
Haddaad si ka badan weyso, si ka fiican aad Igdaa ma rawba.
Haddii si hee. Waxa waaye haddaa si la fali waaya la waayo, si fiicana la helaa.
Waxaas dhan maa bun haddii la waayo bedelkiisa.
Bun haddii la waayo bedelkiisa. Haddaa mid kale taqaadinne, dhanka commentiga igu qor insha Allah. Maadaama baashaas la ii diiday, waxaan gali doonaa swimmingkan insha Allah. Waxaan soo galay swimming poolka, inkastoo yacni aanan ku faraxsanayn. Farxadeedu waxay ku jirtay meesha ay dadkan ay kusoo baashaaleen oo ay soo kareen. Nasiib xumo, waa la ii diiday meesha, ma geli kartid, mana ku oggolaanayno ayay dhaheen. Marka waxay Soomaali ku mahmahday sidii la waayo si corona la helaa. Mahmaahdaas wiil waa ii toslaada wax badan ciilaa i dile waa heesi, laakiin tan ti rasmi waay, ciilka rasmiga waay. Marka insha Allah swimming poolkan ayaan nuskoo saac ama halkoo saac isaga jiri doonaa, kadibna insha Allah waan ka tegi doonaa hadduu Ilaahi yiraahdo. Cabdulaahi.
Wallahi waa ka xumahay.
Waa faraxsantihiin idinkana?
Ma faraxsan wallahi.
Waa faraxsantihiin, waa farax.
Markaan halkaa imaanayay waxaan ahaa qof aad iyo aad u faraxsan oo niyaddiisa ku jirtay inuu halkaan ku baashaalo oo ku raaxaysto oo wakhtigiisa ku qaato. Nasiib xumo, waxaan ka tegayaa anigoo niijabsan oo halkaan imaanshaheeda aan ka shalaayay. Dhib ma lahan, yani waxaa laga taxadiraa, yani dhibaatada ay isoo gaari lahayd ayaa laga taxadiraa. Dhammaanteena ma wada faraxsanni, maadaama yani aniga aan faraxsanayn, saaxiibada ila socdane waxay dhaheen ma wada faraxsanni, adigaan ku raacaynaa, taadaan ku yeelaynaa. Marka dhib ma lahan, waan iska bixinaa, xaafadda ayaa aadaynaa, waan ka dhammaanay halkan. Waxaan aad iyo aad idinkaga mahad celinayaa daawashada muuqaalkan aad daawateen. Waxaa inoo balan ah muuqaalkan muuqaalka xiga, sidaas iyo nabadgelyo, bye bye.
Naxariistu waa dhalad Rabbi kugu dhexaasay. Qofka aad mar dhugataa, qofka aad mar dhugataa, sow nasiibku ma dhaxo.